Dee hadalkayga waan haystaa.
Waayo, soco oo dhammayso, Morisow, bal dhammayso inaad
Adaa xanuunsanaya, Ceere Gaabada cid xanuunsanaysa.
Waa run, waa runtaa, waa runtaa.
Qofa hadalka la siiyey miyaanu idinka soo dhex galna? Caawo dhan baan halkaa saarnay, miyaan mar qura?
Morisow, raalli ahow.
Qofna ha u jawaabina inaadan hadal oo dhammayso.
Morisow, qofna ha u jawaabin.
Deme waaba soo gebagabaynayaa.
Ceergaabo dee meesha cayda ha laga daayo iyo Doctor Mumino iyo Dhaadho iyo fowdada inaga daaya.
Anu waaba soo wallaahi kuwa Kan Ceeri Gaabiyo waxaan qolka ma imaado Ma garatay?
Oo dad ogaada, dad waaweyn inay idin dhegeystaan, ogaada.
Mujaahidkan iyo waxaan Israa dadkan isku cubaqaacino, qolka dhan waan iska dhaafayba, iminka ma imaado meelahaas.
May, raalli ahow saaxib Morisow, anigu kula kaftamay.
Maya, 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 hadalka
Weliga Boorisow xaqnaa.
Heedhaha, Ilaahay ma taqaanaan? Ninkaa ka aamusa bal. Waniyow, dadka miyaan daadiyaa? Dee ka aamusa haddaba ninka.
De waa anuu xitaa gacantan ayaa wallahi waan daadin, waan muudhka iska gelin karaa, waan laakiin waan ixtiraamaya.
Qofkii kugu soo baxaba muudka geli, ku socona.
Ah, mee waa anigu minute baaban kusoo kufinaya. Marka arrintaa failed state xaaladeedu waa cakiran tahay. Koley anigu indhahan ka arkay, indhaha Xasan ka arkayay. Xasan laba daran mid daran daran baa haysata. Haddii uu ka noqdo doorashadii qof iyo codna, halkana mucaaradad cusub baa halkan ka bilaabmaysa, ururadii iyo xisbiyadii iyo doorashooyinkii iyo wixii isdiiwaan geliyey. Halkan kalena qoladii beesha caalamka waxay leedahay heshiis gaadha, heshiis gaadha, kolba miiskaa loo garaacayaa. 3 cishaa iminka maxayday kol marna breakfast loo gelaya, marna qolbaa inta la geliya la yidhaha 45 minid halkaa kusoo wada hadla.
Morisow, su'aal ma ku weydiiyaa? Morisow, su'aal ma ku weydiiyaa?
Baadilkii baa u dhammaaday hee.
Morisow, su'aal ma ku weydiiyaa? Nin markaan ku arko qolada ay ku duntuun baad sii kusii rafataaye. Teenan maxaad uga hadli weyday bacdimaad madaxtooyadu ka ag dhowdhowdahay? Madaxweynuhu muxuu la shir yimi? Muxuu inoo soo wadaa? Waxyaabaha maad ka hadashid haddaad dee xog hayso.
Osoonigii kor marayba Markii ugu horreysay miyaad maqnayd?
Ma wax xoga ma haysid? Ma adigu wax xoga ma haysid?
Dee xogta miyaa sheegaya dee anigu?
Dama iminka madaxweynuhu waabuu nala joogaa, moogtay, soo far iminka dee ammaankiisii waa caadi.
Dee hadduu joogo dee madaxweynaha idiin sheegaye. Dee waan ogay, anu wax badan baan ogahay.
Madaxweyne cid uma warramine.
Laakiin Waan ogay, waan ogay, wax badan baan ogay. Taas marka ka imaado qolada failed state inaan ku rafto weeyaane. Marka dee qoladaa baktiga
Anagu failed state-ka dee big deal inooma aha, moogtay.
Inaadan ii kaadi dee, inaadan ii kaadiya. Failed state maanta waynu arkaynay qoladii lafta gareen Ciidamadii ugu bad waatee muudhka gala waynu iskaga xidhanno meeshaas.
Failure maxaa iga xidhan?
Morisow, soo gaabi adiguna caawa oo dhan qof kastaana inuu kugu soo
Waaban ka baxayaaba wallaahi, mar horaan ka bixi lahaa, waabay hareeraha iga yaaceenba, waanaan sii salaamayaaba. Waxaan kusoo gebagabeynayaa kelmaddaas: qoladii lafta gareynaya meeshoodiina dagaal bay soo qaadeen. Xasan waadiga arkii maanta dhowr taliyaa laga dilay. Howlahaas socda dee meesha failed state meel lagu sii kala yaacayaba.
Morisow, waxaan intaad inaga dayso teena maad ka sheekaysa adaa dee dowladda ku dhow dhow.
Inaa naga daa haddaba Ilaahay mataqaanaa, adiguna hadalkaa nagu sii kordhino waniyow ninka hadalka.
Teenu Teenu way barwaaqaysan tahay. Madaxweynuhu wuu soo guryo noqday, toddoba wadan buu madaxweynuhu booqday. Toddobada wadan ee uu booqdayna qaarka qaarna maxayday waxaynala yeelanayaan xidhiidh maxay ahayday gooniya oo maxay ahayday aqoonsi rasmiya ma bixinayaan, qaarna aqoonsi rasmiyay bixinayaan, qaarna maxay ahayday maalgashiyo badan bay wadanka ku sameynayaan.
Waay waay.
Dee wadankii Somaliland maalin dhow Hargeysa iyo Burciyo bariishyo kala sarreeyaa la sameynayaa. Waxaa la sameynayaa wadooyin sidaas iskugu wareegaya, highwayaa la sameynayaa, ceelashii shidaalkaa la qodayaa, macdantii oo dhan baa soo socota.
Allah ku caafiyo.
Marka dee intii wax baratayna waa shaqaysanaysaa, intii kalena dee koley howlaha kale qabanaysaa. Wabilaahi towfiiq.
Waay, Morisow, miyaad dhegaysaa? War bal inankan badka maxaa ugu qoran? Baadka miyaa ugu qoran badka?
Haa, anigu waan degayaa, qof igu soo bedel.
Soo bax.
Haa, maani gabadhaa.
Aa, maxaa ku adigu xaggaad ka soo jeedaa?
Anigu inaad Hargeysaan jooga ka soo hadlayaa.
Waay, hadal, maxaad doonaysaa inaad ka hadasho?
Wallaahi de kolley intii aan horta aan isqaad tiraahid Morris baa yidhi oo de kolley dadka horta waxaan ugu aaminsanahay dadka nima hadal badan isma dheera, oo horta xagga madaxweynaha marka la sheego dadka hadal isma dheera. Qof waliba midiyahan wuxuu ku yaara kuma sheegi doonaa kolley, oo qof odhanaya de madaxweyne baan u tegay aan arrintaa ka soo qaaday inuu wax inoo siiyo inuu waxba inoo siin taa ciidama caddayn karto. Laakiin waxaan filaynaa inuu madaxweyne doorta in badan maqnaa oo muddo dee 20 casho malaa ku dhow daatan.
Haddaadan wax warahayn bal dad warar hayaan waraysan doonaa. Muud iska galaa tiri Morris baa waxaan ku hadli lahaa ku hadlay.
Dee waa sax, wada ceeba jirtay.
Meede haddaad eeg waxaad tiri wixii aan ku hadli lahaaba Morris baa ku hadlay. Marka eeg waxba ma haysid weeye. War Muuminow, soo baxa Muumino. Okay, waaye Muumino ma joogo. Mujaahidka.
Kulle anugu dee waan islaamayaa.
Ma kaa qaadnay, soo dhawo.
Wararka dee qaarna waa la dhaliidgaleeyaa, da waa la yaraa, laakiin hadallada qaar dadka mudakarka ah ee waaqiciga dalka yaalla ayuunbaa dee la wareystaa, oo halka dee inagoon dee lafta jibinayn.
Idinkaa joogay maanta dee madaxweynihii iyo bal noo warrama, maxaa haysaan?
Dee madaxweynihii waa yimi, allahuma salli calaa Maxamed, nabadqabna waa ku yimi, madaxtooyena da waa galay. Adhano daynu berri hadli doono dee taa ida xilligeeda ha gaadho haddaa la idhaa. Markaa de wax ka soo baxay madaxweynaha socdaalkiisii oo iminka aan idiin sheegi karaa dee ma jirto. Diyaarado badanna Hargeysa caawa waa dul meerayeenoo diyaarado badan baa dee dul meerayo, aanu dee qaar la yaabnayoo iyagoo signalka dee ridanaya ay haddana dib noqdeen.
Maxaad madaxweyne taari ku diri weydan, odhan weydan maxay yihiin diyaaradahani?
Kolley dee madaxweynaha uu inoo warmi ayaan de filayaa. Madaxweynaha wuxun baanu de filaynaa inuu ummaddii uu warramo. Eedhin mayna dee malaha waxaa ka hadhay malaa 3 cisho baa ka hadhay baan malaynayaa.
Haa, 3 cisho kale, 3 days.
Ayaan de filayaa.
Marka caawa laga reebo.
3 days. Marka wuxun baanu leenahay madaxweynaha bal ummaddii socdaalkiisa iyo haga warramo, ilaan qaranka isagaa ka mas-uula oo dee inuu ah madaxweynihii, dadkiina dhegtunba wada taagan oo wuxun bay leeyihiin bal madaxweynihii bal warka war farxad leh bal inuu siiyo. Marka madaxweynehanu dee sugaynaa kolley se ilaa imika madaxweynihii dee kama hayno wax wara. Wuu yimi, madaxtooyadu galay, gurigiisii buu galay. Allahuma salli calaa Maxamed. Dee markaa maasha Allah, de waa maasha Allah.
Waay, aad baad umahadsantahay. Waay Nuura.
Arrin yaro muhiima maku dhex tuurtaa intaa?
Ha ku dhex tuuro.
Keliya laba kelma. Ninkii Cabdiraxmaan maalintii dhaweyd magacaabay ee biyaha ee Dhulbahante ayaa shalay noo hanjabayay, qoladii Muse Ismaaciil u hanjabayay. Haddaan ku dhegeysiiyo wuxuu ku hadlay qoladii Muse Ismaaciil oo qaylinaysa beerkaa ku casaanaya, uu leeyahay waan soo duulayaaye, inta aan soo socdo waxaa doontaan sii sace.
Muxuu ka wada waan soo duulayaa?
Wuxuu yidhi madal Cadaani baa lasoo dhaweynaya, malaha Cadaani kii odhanayeene Muse Care.
Waan garta.
Then qadooyin bay qolooyinu sameynayeen ay Kulmiye wada ahaan jireen iyo xukuumaddii Siilaanyo.
Waan garta.
Qabyo tiro iyo rag noocaasa.
Waan garta.
Deedna madashii de adiga arko madalaha waa laga hadlaayo, marba qof baa wuxuu hayo sii daaya. soo dhaweyntayo waxa.
Waa run. Waa run.
Deedna madashii buu ka kaco, wuxuu yidhi qolada abtiyaday ah. Markaa wuxuu sheegayaa adigu si duuduuban Muse Ismaaciil.
Oo Mise Ismaaciil baa dhalay isaga ninkaa?
Ha, Muse Ismaaciil baa dhalay oo Naaleeye Axmed oo reer Ceergaabo, isagu waa Dhulbahante.
Waan
qolada Ceergaabo. Wuxuu yidhi dhowr iyo sagaashankiina markii sidaa meesha u qabsateen Berbera isku qaadeen, iminkana Ceergaaba isku qaateen. Yeelkadeeda inta aanu soo soconno waxaa doontaan sii sameeyo, waxba hala hadhina kasii bogta.
Waan gartay. Waa raggeedii nimankan baa ragga badan, waa raggeedii, waan garta.
Qosolkayga dha qoladii Muse Ismaaciil baa imika arkayo le waar dee ninku waa kaa yidhi waan soo duulayaa, ma xaggiinu nagaga soo socdaa mise xaggii tolkii?
Waa runtooda, waa runtooda. Dee xaggay iska ilaaliyaan dee dhinacay ka fushaan.
Dee waxay yidhahdeen ninku waa soo maqay.
Wallaahi bilaahi waa raggeedii. Dee hadda ninkaas waa raggeedii.
Bal hadda Bal hadda dhegeyso, waa kuwane waxa qayla ka dhacaysa qoladii Muse Ismaaciil.
Yaradaan yaradaan.
Haddii warkaasi warkii maanta waad nagu haysaane hanaga kicin, ama naga bogto oo maanta waad nagu haysaane hanaga kicin oo waxba ha isla hadhin ama naga kaca. Hadal macnihiisu saa yahay. Maalintan wuxuu Ceergaaba waxaad tiraahdaan annagaa difaacnay, idinku nagama difaacdaane.
Waxaa naga difaaca 20,000 oo askariye, idinku rigees kama ridaan. Luqadan xukuumadda markaa waa afkii xukuumadda miya iyo bolosigii xukuumadda miyaa luqadda noo hanjabaysa ah? Waxba ha iskula hadhina. Hadday taa tahay dib baan isugu noqonayna. Annuna wax nala weydiinaya inaan kaynu abtiga u ahayn miyaanu ahayn aynu qaadnay. Marka annagana hana xujayn. Dadkan ayay xusuusan gabaygii ahaa: cawrala xanjeerkii gubay, cududa naafeeyey, carabka alagoy, naasuhu calaliye higay. Nin baa noogu gabiyey, nin abti ahaa ugu gabiyey. Gabaygaan ahayna xusuusin. Waxaan leeyahay dowladnimadii adiga ah ee annagu shicib baan nahay. Luqadda uu ku hadlayo hadalkiisa waxaa kaloo ku jiray iyana mar kale, abtiyaday markay kursiga helaan way waashaanoo berigii horeba Berbera isku qaadeen, haddana Ceergaaba isku qaadeen. Waxaan leeyahay abti, wasiirku wuxuu ku hadlaa siyaasadda xukuumadda iyo afka xukuumadda. Annuna taasaan kugu soo dhaweynayni. Luqadan xukuumadda markaa waa afkii xukuumadda miya iyo bolosigii xukuumadda miyaa luqadda noo hanjabaysa ah? Waxba ha iskula hadhina. Laakiin wasiiradu saddex arrimood dee midna kumaanaan ogeyn haddaan xukuumaddan war cusub loo iman. Kamuuna hadlayn meerka Hargeysa labada joorba Ceerigaabo iyo abtiyaday iyo meel laga haystaa buu sheegay. Wasiirkii horumarinta biyaha aad baan soo dhaweynayaa, kelmad baan halkaa ku darayaa aan abtiga u ahaa. Xalayna waa tula abtiyaday baan la hadlayaa. Waxaa lay sheegay inuu ceel siday oo uu ceelkii markaa geeyey, waa ku mahadsan yahay. Waxay laakiin dadku isweydiinayeen markuu soo noqday Carmalu geeyey baa la yidhi. Marka dadku waxay isweydiinayeen, war waa wasiirkii haddii uu dee ceelkeeni horta waa ku mahadsan yahay, laakiin Ceergaaba waa hooyadii iyo aabihii. Hadduu ceelkii dhinaca aabihii geeyey, war mid labaad muu soo raaciyo oo dee uu isna kusii dhaafo dhanka hooyadii? Horta taadii waa la isweydiinayey, laakiin markii dambe waxaa la yidhi wuu soo wadaa isna, laakiin mushkilad kala dhacdayba. Xalay buu hadlay wasiirkii. Wuxuu yidhi abtiyaday baan la hadlayaa, waxaan abtiyaday baan la hadlaya. Weliba nina wuu magacaabay. Markuu yidhi abtiyaday baan la hadlaya, nina magacaabay. 2 casho ka horna jidalkiisu xasunoo naga tegey. Arrintaa horta media inuu warkaa noo soo mariyo, in laga jawaabo waa mudan tahay. Dhowr joor horena uu yidhi abtiyaday baan la hadlaya. Arrintaa waxaan leeyahay abti, wasiir qaran baa tahay, waana ku jecel lahay. Ceerigaabo tripkii ugu dhowey dambaysay meeshaad ka dhaliilayso garan maayo, waa tii kor lagu qaaday oo sidii maalintii lagu gardaadinayay lagu qaaday baa lagu qaaday. Waxaana la codsaday wasiir buuxa lagaa dhigo. Markaa dhinac maad ahayn. Markii dambena lagu magacaabay wasiir buuxa lagaa dhigayna, ilaa halka ilaa buuraa dahabka waa lagaa hambaliyeeyey. Waxqabadkaagii horreeyena wuxuu noqday maalintii
Haare, ma baktiya.
Mee waan kaa xidha, soo koob. Nuuraa iyana kolay seexan soo garanaya.
Hay haye, si.
Hay way, Nuuray, Nuuray, ma joogtaa eedo?
Inta waan joogayaa. Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi.
Markaa ma ninka Dhulbahantaa ini ku handhe xanjabaya Somaliland?
Mee waa Somaliland.
Wallahi Hargeysa, ha Hargeysa.
Waa Hargeysa, jaba iska daayo.
Bravo.
Ayataas hanjabada ayadda waa iska wad waxay fadabaqaynaya daacadaas.
May qofba siduu doono u turjumanayaa.
Ma Wuxuu yidhi hadalka, wuxuu yidhi isagu way duubanta, wuxuu yidhi waad haysataana haysto oo waxba ha iskula hadhin ee sidaa doontaan u socda, saasuu yidhi hadalka, saasuu dhigay.
Okay, hayo, aad baan idiin salaamaya. Eedo, anugu horta maanta hadeer waxaan soo yaro daawaday, maad aragtay? Dee dad badan
Ceel bugayay markaa iyaga hortayn.
War balubkaad shida caawa dhan baad fadhideen, maad hadashiin, aad isku celcelisiin, maxaa marka laysiiyaad iigu soo uruuraysiin? Acuudu billaah. Eedo, maanta waxaan soo arkay hadeer toole waraysi laba journalisti oo journalistayaal maxay haydayeen TV u shaqeeya channel kamida journalist muxuu ahaa journaal weyn oo kasoo baxa Faransiiska oo caalamka oo dhan taga ayaa laba intoo la xulay Somaliland loo diray. Marka waxay doonayeen inay aduu January amba February tagaan, laakiin waxay tageen labada journalist, waxay tageen Maaras imikana soo dhaaftay bay tageen Somaliland, bay tageen Berberay tageen, Hargeysay tageen, dhulka way soo wada mareen. Waxay la kulmeen dadkii reer Somaliland, dayakunbaa information soo siiyey. Marka wax fiican way ka sheegeen, majority 70% Somaliland inay wadan tahay nabada, in la isdoorto, in madaxweynaha la doorto, in baarlamaanka la doorto, ina maxay ahaydeen Hargeysa dee siday tahay nabad taalo, Berbere, Somaliland oo dhan nabadi taalo, inaan Xamar la barbar dhigi karaynin, oo Xamar dee xero alkibaab ay noqotay. Aduu 70% warkay ka sheekeynayeen wuu fiicnaa, laakiin 30 baa dee xumaa. 30-ka xumaana waa dadkii reer Somaliland warkay kasoo dhexeleen weeyaan. Marka anu waxaa dadka reer Somaliland maadaamad halkan dhegeysa.
Maxay for example oo kale waxyaabaha ay ku canaanan yani lahaayeen waxaasi ku xiyey, maxaa leedahay?
Waa anigan soo wada. Marka waxay ku bilaabeen Somaliland markay sharaxayeen, number one waxay tahay, marka su-aasha ugu horreysay la weydiiyey waxay ahayd, "Somaliland maxay tahay? Noo sharaxa Somaliland waxay tahay." Marka waxay sheegeen Somaliland inay hal ay tahay dowlad ay maxmiyadda Ingiriiska ahayd, 26 June 1960 ay xorriyadoodii qaateen, kabacdina inay u tageen Soomaaliya oo iyadna xorriyaddii qaadatay ay ku biireen. Marka waxa uga sheekeynaya, eeg, dadka journalistayaashaan waan qanaa, journalistayaasha Faransiisku dowladda quriga uma tagaan, suuqay meeraystaan, magaalooyinkay meeraystaan, wadooyinkay dadka kula hadlaan, yacni siday u ogaadaan waxa dabiiciga ah oo ay fahmaan populationkani waxay wadankan ka aaminsan yihiin iyo inay historygooda garanayaan. Marka halkii dadkii ay la soo marmareen iyo dadkii wararka soo siiyey waxay ku soo siiyeen inaynu ku biirnay Xamar oo iyadna xorriyaddii Talyaaniga ka qaadatay. Halkaas meel ay ku taalo iyo wax xaqiiqo ahi ma jiraan, waa beenaha faafay weeyaan. Marka anu waxaan aada uga xumaaday beenihii faafay ee xaquuqdeyna lagu qarinayay, inay yacni dadkii inoo imanayay, ina baranayay, wadankeena baranayay, ee hadhow towlana warkeena qaadayay.
Igu yar celi, maxaa tiri? Halkaa igu yar celi.
Eeg, wax su-aashii ugu horreysay la weydiiyey waxay ahayd, Somaliland baa tagteen oo ah wadan aanan la garanaynin, cidna aanay aqoonsanayn, laakiin iminka Israa'iil ay aqoonsatay, oo ah wadan yaroo maxay hayday intaasoo sannadood bilaa ictiraaf ahaa oo goonigoosataha, waxaasuu yidhi, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Marka dadkii, marka gabadhii journalistka ahayd waxay ku bilowday Somaliland inay ahayd maxmiyadii Ingiriiska, inay 26-kii June 1960 xorriyadeeda qaadatay. Intaas waa sax, ma garanaysaa? Waxay tiri kabacdi markay intaa markay xorriyadooda qaateen waxay ku biireen Soomaaliya oo iyaduna xorriyaddii ka qaadatay Talyaaniga.
Waa sax.
Marka inaku eeg, markaas waxaas waa been weeyaan, waxyaabaha xaquuqdeena lagu qarinayo weeyaan, waxyaabaha Somaliland jiritaankeeda lagu baabiinay weeyaan, waxyaabaha annexation iyo occupation inagu dhacay oo inqilaab inagu dhacay oo dadkeena lagu layo, dhiiggeena lagu xalaalaystay loo samaystay weeyaan. Marka reer Somaliland, please, journalistayaashu markay idinka waantoo ini yimaadaan ka waantooba. Haddaydan fahamsanayn u sheega dadka fahamsan, ka dhaha anna kuma fahamsanin amba doondoona, because maanta xili aad doondoontiin way tahay.
Dadka Sharciyadda waddanka fahansan dee ha waraysteeno, waxa u sheegeen.
Ee de cid fahansaniba ma jirto. Waa tii xitaa ina jirde lalahaa, wuxuu lahaa waan daay, waan luminay Somaliland, muxuu ahaa, 26 June 60-gii waan luminay, waa kii lahaaye. Marka reer Somaliland waxaa ii caddaatay inay saqiir iyo kabiir inta qurbaha joogto mooyaane dadka wadanka jooga inaanay fahamsanaynba inuu annexation iyo occupation inagu dhacay, inuu inqilaab inagu dhacay, inay yacni waxaan beenahan la soconaya maanta oo dhan ay yihiin maxay haydayeen, beeno dhiiggeena lagu xalaalaysanayo, dhulkeena lagu qaadanayay. Marka wax Soomaaliya la yidhaaho oo dowlad ahayd oo xorriyad qaadatay kumaynu biirin, dad jeel magnuun ku jira oo waashmaan laga yahay baynu u tagnay. Marka taa fahmayn maadeerayaal, maaha wax dowladu maynaan tegin, dad meel iska jooga sida xayawaanka waashim laga ahaa, maxay hayday, mas-uul laga ahaa oo sida caruurta la socod barayay baynu u tagnay. Taa ha fahmaan absolutely. Secondly, waxay yidhaaheen waa dowlad dhalatay 1991kii ayay haddana yidhaaheen, 90, muxuu 18 May 1991kii. 18 May 1991kii Somaliland may dhalan. Markaa eeg, markaa markay dadku uga soo sheekeynayeen, de waa sidaan anigu usoo arkay si dadku uga sheekeynayeen, sida journalistayaashu uga sheekeynayeen, may dhalanin, separationna ma nihin, inakuna ismaynaan magacaabin. 18 May laba macnay noo leedahay Somaliland haddaan nahay. Number one, macnaha inoo leedahay waxa weeyaan waa maalintii ay SNM ku guuleysteen ee ay guusha heleen ee dadkii annexiationka iyo occupationka inagu sameynayay, number one, ay ka najaaxeen ay ka heleen weeyaan. Number two, waa maalintii dhulkeenii la qaatay ee occupationka lagu sameeyey, afarta beeni jaharaba dad intoo laga soo aruuriyey lainoo keenay, aynu gebigeenaba territorygeenii integralitygiisii aynu gacanta ku wala dhiganay weeyaan.
Marka waa maalintii Somaliland aynu la soo noqonay iyo maalintii ay SNM maxay haydayeen guuleysatay, labadaa taanaha lagu qeexo. Ta saddexaad, dadka reer Somaliland aan soo arkay waxay yidhaaheen, markaa waxay yidhaaheen civil war baa ka dhacay. Civil war wuxuu Somaliland markaa 1991kii proclamation u samaysay, nacamtii separatistiga u noqotay civil war ba. Civil war muu dhicin, Isaaq genocide waxa la yidhaahaa dhacday. Marka taasna waxay caddaynaysaa reer Somaliland inay ka khashaafeen, khaasatan reer Sheekh Isxaaq, inay ka xishoonayaan wixii genocide la odhan jiray iyo dadkooda lagu leynayay. Dadkii markaa dadka usoo warramaya waxay ahayd inay ka yidhaahaan dee dad baa noo yimi xitaa xaqiiqa raadinayay oo maxay ahayd qarnigii 20gii iminka ina soo dhaafay horraantiisii dad baa inoo yimi inay yidhaahaan bay ahayd markay usoo warramayeen journalistayaasha. Anu waan isku daya journaalka hadduu Ilahay inaan la xidhiidho, aan waxaana rectify gareeyo hadduu Ilaahay yidhaaho, dee hadday ii suuro gasho waan isku dayaya. Laakiin dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, please joojiya, ha ka xishoonina ina Isaaq genocide dhacay. Ina kumayna waxaynu afkeena ka qoran ma wax kii xaqiiqa raadintahayd ay inoo yimaadeen oy arkeen oo indhahooda ku arkeen ina layna laayay, ina caruur la leynayna, ciroole leynayna, dadka afartan afartan la isugu xidhayna, maraakiib laga soo dhaadhicina, maqaaxiyadaha laga ururinayay, ina iyakoo nool qaar la aasayay. Isaaq genocide waa wax factual ah, wax laga xishooda ma aha. Civil warnay nagumuu dhicin, shicib iyo dowladna ismay leynaynin, dowlad baa dad leynaysay reer Sheekh Isxaaq la yidhaaho oo saqiiroo kabiir isku soo kaxaysteen, in yaroo fara ku tirisa mooyaane, oo cashuurtoodii diyaaradihii dhulkooda ka kacayay lagu leynayay oo wadamo kale Carabta usoo. Markaan xitaa dadkan inay fahmaan ay yidhahaan annaka dowladdan quriyaatinamayn leynaynin. Libya participation ka qaadatay, Sacuudiga participation ka qaadatay, Saddam Xuseen Ciraaq baa participation ka qaadatay inay Isaaq genocide dhacdo. Ma aha wax yacni civil war oo la leynayay. Anu horta waan kasoo cadhooday, yani waana waxa sito iibinaya weeyaan. Marka taasi waxay xitaa dhigaysaa ninkii 31kii December inooga doodayay United Nationka lahaa Isaaq genocide baa dhacday, ina la beeninaya, ma garanaysaa? Dad baa la laayay, civil war baa ka dhacay. Civil war muu dhicin, Isaaq genocide ha ka xishoonina, bilaahi caleyk ha ka xishoonina. Waa waxyaabaan xaquuqdayna ku raadsanayno. Waxa kaloo sheegaya inay aada uga cadhoodeen. Markaa ninkii journalist ah wuxuu weydiiyey labada ninkii gabadha xaggaa tegay, wuxuu weydiiyey Somaliland ma tahay meel safety la isku aamini karo, investment lagu samaysan karo? Haabay dhaheen, waa meel la tegi karo, maxay ahayd, aad magaalo walba maraysid, aad dadka la sheekaysanaysid, aad maxay ahayday investment gashan kartid. Laakiin caqabadaha haystaa waxa weeyaan number one inaanay dee bangi central aanu jirin. Waxay yidhaaheen oo kale caqabada. Marka wuxuu weydiiyo kale su-aal kaloo ah, ma la tegi karaayo si easy ma lagu tegi karaa? Waxay dhaheen haa, berigii hore si easy lagu tegayay, laakiin iminka dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa kusoo rogtay e-visa. Marka taana waxaan leeyahay dowladda Somaliland, bilaahi caleyk, caqabad bay nagu tahay. Aamusnaantiinu acceptation weeyaan, waa ogolaanshay ka dhigan tahay. Si iyo caadba xoog iyo xoolabaha la isku daro sidii e-visaha meesha looga saari lahaa, because waxay ka dhigan tahay ina xitaa aynu weli ka mid qayb kamida Soomaaliya, iyadoo waxaasoo dhan la ogyahay. Marka ay ma fahmayaan, because dadkan wararka inoo imanaya keenaya situationkeena amba historyga Soomaaliya min alif ilaa ya ma fahamsana, ma oga. Inaku waan ognahay, waa waxaynu aragnay, waa waxaynu haysano, waa waxaan doondoonay, laakiin ma fahamsana. Marka dowladda Somaliland inay xoog uga dagaalanto weeyaan, siriicaad bayna ugala dagaalanto sida e-visa beesha uga saari lahayd, la tusi lahaa Somaliland inay tahay wadan maxay hayday iyadu xakunto. Marka waxay dhaheen waa wadan lacagteeday qaataan, madaxweynaha xakumo, lacag bay leeyihiin, baarlamaan bay leeyihiin, waa wadan bay yidhaaheen, afkooday kasoo yidhaaheen. Laakiin waxay fahmi laayihiin, ay dadkii cadaankaa fahmi laayihiin, maca journalistayaashii fahmi laayihiin, sideebay haddana meeshan dhexe ee failed stateka ee gebigeedaba la maamulayo, dee weli si tuuteelka ku jirta, weli damiinka laga mas-uulka laga yahay, sida e-visa u keeni kartaa? Marka taasna in laga dagaalamo, dad reer Somaliland ay fahmaan, bilaahi caleyk, amba dadka inii imanaya ajanabiga ha la hadlina, amba maxay hayday historygiina fahmo ka wada dherga, hana ka xishoonin Isaaq genocide. Waan idin salaamaya dhammaantiin, salaamu calaykum.
Hawaii, eedda aad baad u mahadsan tahay. Waxaan arrintaa aad ka dhawaajisay, aad tiri waan la xidhiidhay. War heedhe, muud galbal qof kalan soo qabtay maskaxda maxaa muud gal maskaxdan u dhacay baa talo. Waxaan eed kuleeyahay eedo, haddaad la xidhiidhi karto la xidhiidh. Arrintaa aad yacnihii ay sida qaldan dee ama ha loo siiyo Ama iyagu ha u qaateene, arrintaas kala xidhiidh oo u sheegayo wixii kale aad ku kordhin kartaba. Marka haddaad la xidhiidhi karto, la xidhiidh. Weliba haddaad doonto journaalkooda u dir dhalinyaradan dee yaryar ee wax baratay ee bedka la xidhiidhi karta, oo dhowr yacni dad badani ha u direen iimeelo ka turjumaya oo la hadlaya oo leh ma nihin annagu. Awl kelmadaad ku haysatay awl maxay ahayd, eedoy Nuuraay?
Soomaaliya la midownay iyo in maxay ahaydeen civil war.
Kelmadii civil war, yes.
Haa.
Yes, waa kelmadda muhiimka ah, kelmadda muhiimkan doonaya waa taa. Yacni waa inaad dhalinyaro badan siisaa. Marka waa inaad email u wada dirtaan, waa inaad tidhaahdaan civil war mahayna, Isaaq genocide wax leedaa anagu dhacay, ilaa iyo taariikhdii uga soo sheekeeya. Xitaa yacni dadka haddaad dee time u heli kartaan, waxaad iyaga laftigooda dee yani waa journalistayaal, waxa taa inaad wax saxa qaadataan baa idiin fiican. Waxaan saa u qaadateena waxna waa sax, waxna waa qalad. Markaas sidaasay ahayd oo sidaasay ahayd oo sidaasay ahayd. Markaa xitaa yani dadka ugu badnaaye dee maaragtay sida group groupka loo laayay oo kale usoo qaata, oo tira dadka noocaa iyo noocaasa. Markaa genocide, Isaaq genocide bay ahayd. Xitaa waa tu diyaaradii oo kale, waxyaabahaas oo kale. Marka inkastoo dee koleyba soo arkeen, marka dad dhowra u dir, marka email ha u direen. Anigu waxay la tahay taas inaynu ku sixi karno oo maaragtay aad ku toosin kartaan. Aad baanad eedda u mahadsan tahay. War Muumino, ma joogtaa Muumino? War dee Muumin caawa inuu hadlo ma rabo. HR inan qofkan u qoran tahay.
Waa hadlaya in adeer, aniga hadlaya.
Dee inaan adiga waa lagaa soo horreeyay balikaad HR qofkaas HR baa in badan joogayso. HR, okay, waay hadal. HR kuna ma jooge. Hadal, hadal, hadal.
Inaadeer, waa si wanaagsan ee inantaasi saa ay tidhi in jantaydka kaxalashaan qaataha diidina, anu waan ku raacsanahay.
De waaba genocide.
Xaqiiqadana
Ila genocide bay ahayd. Eeg, dadkeenu ma gartaan, laakiin waa genocide bay nagu dhacay.
Haa, wuu inagu dhaca. Xalay toole iminka anigu waxaan daawanayey oo mobilkaygana aan ka daawanayey niman ah nimankii ciidamada cirka ahaa, ilaa iyo 16 nin ayuu magacyadooda halkan ka tirinayay oo ahaa dadkii ka qayb qaatay dagaalkii diyaaradaha ee ugu cuslaa ee Hargeysa lagu qaaday ayuu magacyadooda tirinayay iyo qaabkii loogu ridayey markay Etoobiya usii qaxayeen ee laga daba tegayay, diyaaraddu leynaysay, tii sawiraysay. Ninbaa xalay toole halkan aan ka dhagaysanaya calaa shaksi buu magacaabayay. Mana ahayn nin reer waqooyiya oo reer Somaliland, niman reer Soomaaliya bay ahaayeen raggaa xalay sharaxayay, hebel hebel oo qabiilkaasa, hebel hebel oo qabiilkaasa, hebel hebel oo qabiilkaasa. Waxaa ka horreeya oon daawanaya habeen dhaweytoole dadkii laga soo qabtay Sacuudiga laga soo raafayey oo Berberel inta la kala maro lagu leynayey, nin reer Soomaaliya baa sheegayey. Marka waxa weeyaan innagaba maahee niman badan oo reer Soomaaliya ah oo markhaati furkeenna iyo caddaynteenna hayaa jiro oo aynu la xidhiidhi karno oo waxaan kugu nihi miidiyaha ku jira. Markaa inagu si aynu u gabanaaba ma taala inaa taa gaal iyo muslimo way ogaayeen inaa isir gumaad lagugu hayay oo lagugu qaadayay. Wax calashaan laga xishoon kara maaha, waa wax dhacay oo jira oo cad bay ahayd inaadeen. Marka waxaan idin leeyahay, sida inantaasi tidhi, hadiidina kelmadda inay arrintaasi dhacday oo halbeegsigaa Isaaq la halbeegsanayay, weliba isirsifayn una dheerayd dalkooda oo dad kale lagu beerayey, Soomaali kale lagu beerayey oo Oromo lagu beerayey oo meela laga soo raray oo 33 qaxoonti oo magacuyaala laga furay oo la yidhi beeraha qota, dega dhulkan, oo weliba dhulka biyahana la wada dejiyey, sida Biyale oo kale iyo Agabar oo kale iyo meesha lagu dhaha Sabacad oo kale iyo meesha lagu dhaahdo maxaa meesha dhaamka la dhaha Hargeysaba u dhow oo kale iyo meelo badan baa la dejiyey, waana lagu beerayey dadkii dadka reebiga ah ee weliba degaankan Hargeysa ka waqooyiyeeya ilaa barigeeda ilaa galbeedkeeda dadkii gumaaday ee qoryaha loo dhibay, dadkaa qaxoontigaabay haaneen la keenay waddanka. Markaa wax calashaan may ahaynuun dee dagaal yaroo caadi oo reerkan lala dagaalamee.
Isirsifayn dhulkaba laga sifeeyo oo dad kale lagu beero ayay sheekadu ahayd. Dee rag aqoon lahoo waxaan kugu udhi wax fahmay oo arrinka fahmay ayaa dee ka dhiidhiyey. Ummaddiina waynu ku raaceen waxaa la yaala wixii dee waxgarad ahaa. Ilaahayna wuu inoo hiiliyey. Marka wax weeyaan ha ka xishoonina ee badka soo dhiga waxaad haysaan, wax walba sheega. Waxaa jira iminka dad badan, dad badan, dad badan oo xoog badan haya, xoog badan haya, oo xataa og meelo lagu duugay, dad fara badan lagu duugay, oo ama aan cidi waraysan oonu tegin, amba iyaguba ayna isliqaabinayn odhan war halkaasi waa sidaa iyo sidaa, oo dadkeenna oo fara badan baa jira. Dad kale oo inala ehelahoo waxaan kugu ii dee kuwii inalaynayey waxaan kugu idhi ku dhex milaa ayaa jira, oo waxaan kugu idhi koonfurta Soomaaliya joogo oo askar ahaayo waxaan Isaaqba ogeyn og baa jira. Inaynu kuwaa la xidhiidhno oo aynu wararkaa doonno oo aynu hawshaa galno innagay noo fiican tahay. Markaa inaad waa saasaan kaga baxayaa. Inantaa aad leedahay la xidhiidh, maxay hayday meeshaana ha la xidhiidho, wixii xogahee kale ay urursan kartana ha urursato. E-visahana dagaal ha lagu qaado. Dowladdana e-visaha way ka aamustay, way ka hurudaa. Taa waan ku dhaliinaynaa anaguba. Anigoo Hargeysa jooga waxaan ogahay dhibaataday dadka qurbaha ku haya e-visahaas. Markaa ha laga howlgalo oo dal iyo dibadba ha laga howlgalo. Waan kugu taageersanayna adeere, halkiinaa kasii wada.
Horta nimankan iyay wareysteen? Ma shacabkay wareysteen mise waxay xubno xukuumadda ka mid ah way wareysteen?
Wallahi dee inantu dee inamay odhan ciddaasay wareysteen un koley dee inay wadankeena waraysi lasoo siiyey oo maaragtay kolley dee waxay la tahay shacabka uunbay dee.
Horta Isaaq genocide inuu dhacay adduunka oo dhan baa ogoo caalamkay taallaa. Ee dadkeenu uunbaa u baahan in laga wacyigeliyo kelmadda. Ereygani waa mergiyo, marba sidii loo yidhaahdo marba sibuu u jiidmaa ereygu. Adigoo haddaad doonto u jeedaa in nala xasuuqay, haddana ayaad kelmadan waxaan lagugula hadlayaa waa luuqad kale, si aan sidii ahayn u odhanaysaa, ma garanaysaa? Taasina wacyigelin bay u baahan tahay. Wacyigelintaana dee maamulkaa dadka u gudbin kara oo maxaan idhahdaa iskuullada loogu dhigi karaa oo dhulka waxbarashada loogu dhigi karaa oo dadka waa laga wacyigelin karaa. Laakiin anu waxaaban isleeyahayba macal dadka leadershipka inoo ahay, hogaamiyayaasheena laftooda ayaaba arrintaa ka gaabsada oo dagaal baa dhacay. Anigu aan dhowr jeer iyagoo le arka dee dagaal baa dhacay may ahayne, waxa weeyaan dee dad baa la baabi'iyey, dad dhan oo intaasoo gobol dega ayaa dekan dekan loo qaada. Inankan iman kale niman baa meel heble joogo oo ina ogaa iyo inoo soo weydiiyo iyo maxaa laga soo weydiinaya niman meela jooga? Soo inaguba sowtan xaygaa dadkii miyay dhammaadeen? Maxuma gudhaybaa soo kuwan dadkii joogay xayga amaha wixii la sameeyey kaan jooginina soo
Inaad may taa waxaan ka wadaa, waxaa jiray dad inaadeer maraakiib dhowr goor lagu soo qaaday, tiraba ilaa lix goor la soo qaado oo laga keenay dibadda oo Berbere dekada inta laga dejiyey la kaxeeyey oo airportka agtoodu lagu xasuuqo lagu aasay ayaa jira baan ku iri.
Waa la ogyahay, waa la ogyahay oo ninkan iminka hadlaya ee ayaamahan cajaladiisa la wareejinayay ka hor 2023-kii markii dagaalku dhacay ayay dadkii goobjoogayaasha ahaa annaga qolal ka mid ah qolalkan meelahan TikToka lagaga hadlay nooga sheegayay oo iyagu waxay ahaa goobjoogayaal ahaa. Marka, cid waliba way ogtay dee halkii lagu xasuuqay dadka iyo wixii loo geystay ilaa iyo dadaan dee markaa jirin oo dhalan mooyaane. Amar xaasil waxa weeyaan anigu waxaan isleeyahay maanta inaynu ku wareegaalaysano aynu sidaan nidhaahno dee waxaan mar horaa la geeyey melefkan. Haddii la dalka oo baaba'san baa lasoo galo, waad ogtihiin oo cajaladaa laga diyaariyo, waa la duubay, adduunka oo dhan baa loo sheegay, iskuulle dhan oo xitaa caalamkaabaa lagu dhigaa wax la yidhahdo Isaaq genocide. Shalay baad ogeyneedoo Qaramada Midoobay dhexdeeda lagaga hadlayay. Waxaan u malaynayaa dee waxaan waa la gudbiyey ee inaanay iminka weli waxaynu gudbino iyo cabasho inoo hadhin ee iminka muhiimaddu waxa weeyaan uun dee howlo kalaabaynu iminka gallo, waaba layna ictiraafay oo dee maanta cidaynu Odhanayno sidan iyo sidan. Anigu waxaan isleeyahay dee inoomay hadhin bee, waxaa de waynu soo dhammaynay, 35 sano ayaynu wadno, waynu soo dhammaynay. Laakiin muhiimaddu maanta waxa weeyaanuun dee weli dadkii ila lugahayna haystaan, haddii macalayna ictiraafo oo boqolaal dalayna ictiraafaan, weli lugahaynaga laalaadaanee qaabkii aynu uga bixi lahaynuun. Waxa fiican weliba dadka leadershipka inoo ahay inay wadada saxdaa u maraan oo dalalkan iminka aynu jaalka la noqonay ay iyaga laftooda kala shiraan oo kala hadlaan qaabkii ay u tegi lahaayeen maxkamadan la yidhaahdo, maxkamaddii maxay ahayd?
Waa heegdii, heeg.
Haa, sidii maxkamadaa loo tegi Haa, wax kaloo iminka inoo hadhay inaga ma jiro, inu maxkamadaa tagnun baa inoo hadhay.
Waaba ta keliya ugu fudud. Inaad radaa ku haystee ninkan la yidhaa Cabdi Meyaag, Cabdi Ismaaciil Samatare ee reer Boorame ee Xamar baarlamaanka ka ah ee Axmed Ismaaciil Samatare ay walaalaha yihiin, inaad dhegaystay mooyaane, wuxuu kaga hor qudbeeyey baarlamanka 2000 iyo waxayd baan u malaynayaa 21-kiina ahayd baan u malaynayaa. Wuxuu kaga hor khudbadeeyey haddaynu maxkamad Somaliland isla gallo, waana sharci yaqaan oo Interpolka adduunku ku jira isagu, haddaynu isla gallo sharci oon maxkamad isla gallo
Bal su-aaltaa ka dawan baan caawa idin weydiinaya.
Isaga iyagaa inaga helaya buuri.
Aan arrintaas Aan arrinta ahayn.
Iyagaa inaga helaya. Marka inaga madaxdeenna waxa ka haysta maxkamadan waynu tegi karnaaye, waxa ka haysta ayaabaan la yaabanahayba.
Kole wuxuunbaa hortaaga in adeerya kula fududaan arrintu.
Iimaanay, su-aal kalena waan idin weydiinaya dadkoo dhan. Inanta Somaliland laleeyahay tacaddi baa loogu geystay laga hadlayaa maxay tahay oo kambaniga ay u shaqaynaysay dhibaatada ugu geystay? Maxaase inanta helay? War yaa u haya?
Inaad inantu maxay ahayd? Anigu mama maqale.
Dee halkan imka ninka hadlaya ka dhegeysanaya.
Inantu maxay ahayd markaa?
Wallahi ma garanayo, inanta waa inan reer Somaliland waan idiin daaraa.
Madaaci Bilan baa dee, madaaci bilan baa iyadan saaka arkayo meel saaranay.
Maya, maya, iyadu iyadu Na maya, maya, inanta bal dhegeysta, waan idiin daaraya.
Ka hadlaysee.
Kembenigii ay u shaqaynaysay oo fadhigiisu yahay Hargeysa. Kembenigaasi waa kembeni weyn oo caana oo la yaqaano. Inantaasi kembeniga aqoonteeda iyo xirfadeeda iyo kartideeda ayay shaqaale kaga ahayd. Waxay tacadi
Haa, Yusra waa sax, Yusra Maxamed baa la yidhahdaa.
Iyo handadaad iyo taargid bale ay ka tirsatay nimankii kembeniga.
Balkaadi Naasirkaasaa war hayo, magaceedii soo qoree. Nasriyow, bal soo fuuro haddaad war haysano, kaalin inanta nooga waran. Dahabshiil, Dahabshiil bayba soo qoraya. Yaa cajiib. Dee Dahabshiil hadduu yahay, Dahabshiil waa shaqaalaha waxa tacadiga u geystay ee Nuuraay.
Haa, asalaamu calaykum. Anaa idinku soo noqday. Eedda, inan taas waa inan yaroo Somalilandarada.
Kow.
Marka waxaa la yidhi shirkadii u shaqaynaysay, dadka qaar waxay leeyihiin waa Dahabshiil, qaarna waxay leeyihiin waa wax kale, waa shirkad kale. Nin baa ku tacadiyaya inanta, nafta u keenay, dee quursanaya gabadhnimadeeda. Marka Somaliland waxay noqotay horta dee.
Marka inantu miyay hadasho TV-ga ka midiyahay soo fadhiisata?
Eedu, inanta anu dad badanoo wax ka qoray baan arkay shalay toole markii anigu warkaasi soo gaaray ama in yar.
Marka dhawaan bay inantu hadashay. Inan ayaan hore leben anigu maqlayoo leh, nin kastoo aan waxbarasho aan shaqada u geeya wuxuu igu yidhaahdaa, maxaa lagaa faa'iidaya haddaan shaqa ku siiyo bere hore?
May, inantani already shirkadaba way ka shaqaysaa. Marka waa Dahabshiil bay qaar yidhaaheen, qaarna maaha. Anuu xalay warku saas igu soo gaadhay inay Dahabshiil ahayd shalay subax, istakfirullah, warku saas igu soo gaadhay inay Dahabshiil ahayd. Inantaas waa inan halkaa ka shaqaysa, waa inan yaroo sida la sheegay hooyadeed oo reerkooda ugu weyn, hooyadeedu xanuunsanaysa.
Inanta caaqil shan caaqil bay tirsataa, waa inanka ka hadlayaa leeyihi.
Haddaba warkiibu si fiican usoo helay, anigu in warkasaan kusoo maqlay.
Inanku waxaad moodaa inanta inuu garanayaba. Inankan yar waa inan yaroo reer Burco oo anigu aan aqaano oo had iyo goraale waxyaabaha waxyaaba kasoo hadhadlaba. Marka inankaasaa
Waa Dhigaal TV iminka, waa Dhigaal TV inankaad dhegeysanaysaa, waxaa laga yaabaa inay la soo
Dhigaal TV, Dhigaal TV ma aha. Inankan magaciisa waxaa la yihahdaa, waa inan yaro wadan baan wada joognaa, marka waa inan yaroo reer Burco ah. Bal suga aan magaciisa hele.
Waa xaflad hartiyeed. Arrinta inantaa ku dhacday waa arrin u baahan inay hesho cadaalad degdega.
Suga, bal suga aan magaciisa raadiyo horta.
Haddii
Waa inankii Solomadow kani.
No, inankani Solomadow maaha, inankan waa Musaaba kor.
Inantaasi ay
weliba reer Yoonis yahaan u malaynaya.
Kacase waa ninkii Kacase loola jiray.
Waxaa la yidhaahdaa
Reer Burco.
iyo maxkamadaha iyo xuquuqda
magaca hadda u qoran waxa weeye Abwaan Abwaan Daa'uud Xaaji
Somaliland, garsoorada iyo maxkamadaha iyo xuquuqda haweenka iyo kuwa
Ninka waan aqaanaa, miidii ku jira, waa nin reer Burco oo Maxamed Abakore weliba oo ilka cabsi ku magac dheer yahay.
Inankani inuu reer Yoonis yahay baaban moodaya anigu yahay.
Waa ina Xaaji Baabuur, haa, anigu Solomada waan aqaan.
Waa in Xaaji Baabur, waa inanka ka hadlaya.
Cid kastaba ha ahaadee, waa inankaa uun calaa xaal.
Haa.
Waa inan reer Burco ah.
Inantaas eedo shirkadaasa Dahabshiil bay u shaqeysaa baa layidhi, qaarna wax kale ku sheegeen, laakiin xaqiiqadu waxay u badan tahay inay shirkadda Dahabshiil u shaqeyso. Inanta ninkan managerkeedii baa nafta u keenay, shaqadana shaqa ay ka tegi.
Markaa ma dibaddaa, Nuuray, mise waa dalka?
Waa Hargeysa sida la sheegayo.
Waa dalkii Haye.
Hargeysa. Marka waa inan yaroo hooyadeedoo bugta u shaqeysa shaqadana.
Waa inan yaroo qurux badan sidaan wejigeeda arko weliba.
Haa.
Haye.
Maasha Allah, waa run, may isqarin xitaa wejigeedu way soo dhigtay. Shalay waxaan arkayay, xalay goor dambe waxaan arkay iyadoo inanta xitaa ninka sawirkiisii lasoo dhigay. Markaa shalay anuu markaan arkay ninka suuradiisa lama keenin, laakiin shalay ninka suuradiisu way taallay, ilaa magaciisa yaalay. Inanta ninkaasaa nafta u keenay baa layidhi. Waa ina yaroo muwaadinada Somaliland dharada calankeeda hoos fadhida, siday ila eegtay waa dadkii weliba calankaa ku hoos dhashay intuu jiray. De waa ina yaroo ina respect iyo xanaaneyn u baahan because Somaliland
Markaa miyaad dhegaysatay adigu waxa ay ka hadashay inantu?
Eedo, waxay ka hadashay in inantaa tacadi lagu hayo, maxay ahayd, ninkaasi nafta u keenay, shaqadana aanay ka tegi karaynin, lagu gumaysanayo meesha, inay inan yaroo miskiinad tahay, hooyadeedoo bugta u shaqaysa, shaqadana u baahan tahay. Marka inanta aabaheed inuu dhintay, inuu aabaheed iyo hooyadeed kala tegeen.
Muxuu su'aalayaa markaa? Muxuu inanta weydiinayaa ninkan?
Allahu yaclam, ma garan. Adigu arsalmoobu ku hayaa, mataqaanaa, dad rag baa jira hablaha iska cunsureedeeyo, amba gabadh ahaan u eryanaya, amba ay ka tacliin badan toon u quuraynin, way iska jirtaa, ma garanaysa?
Inantu eeg imanka inankan hadalkiisa saan ka dhegaystay, hadalkiisa waxa ku jirtaa waa iska haraasman, yacni cagajuglayn inuu inanta baad ka qaado oo kale.
Xaasid. Warkaa dee Waka waa cagajuglayn markaa anigu
Eeg hadda. Ama nafteeda ha noqoto, waxaan u arkay uun jirhkeeda inuu uun doonayo inuu baad kaga qaado.
Damac inuu damac galay.
Eeg, waa doqone hadduu damcagalaynayn
Ama hadduu doonayo khasab, iyadaan rabin inuu leeyahay khasab aan kugu guursado, haddii kale shaqadan kaa eryayaa. Hadduu doono dee nima aynan rabin ama naaga badan leh ama aynan doonaynba, ama dee khasab damac kale. Anigu waa saan u arko hadalka ninka.
Horta inaadan Hargeysaan anigu joogaa.
Bal inanta hadalka u daa inaadeer Inanta hadalka u daa, inanta Nuuraa wada eh.
Waa inaan aroorta ka war doonaa inantaa. Waa aroortan haa ka war doonayaa inantaa.
Eeg Arsalmo eedo, arsalmeegu way noocyo badan tahay.
Hargeysaan joogaa.
Qaar lagu abuurtaada wax laga sheegayaa jirta, qaar tacliintaada lagu quuraynin baa jirta, qaar mentality
Eedoy kamay dacwaateen haddii uu abuurteeda
mentally ahaan lagu dilayaa jirta, qaar uu qofku dee uu ku doonayo laakiin uu markaad ku qor weydo uu iska ka. Markaa way fara badan tahay adigu arsalmoodu bay tahay.
Waa uun Harassment baa inantan uun ka cabanaysa.
Haa, lama macnayn, laakiin inanta arsalmoo baa ku socotaa. Dee wax maaha, maxay ahayd, qof muwaadin oo dhulkiisii jooga dee ina sida reer waajiga loola dhaqmana maaha. Marka anigu xalay yar qolka caabi anoo ka hadlay oo ka sheegay, qof iga soo dhex galay, markii dambana maqrib baa iga soo gaaro, waan ka tegey. Laakiin sheekadaasi way jirtaa, wax laga yaxyaxana weeyaan. Dee raggii reer Somaliland hablaa, dee raggii hore way xanaaneyn jireen oo hablahooda way ilaashan jireen. Anu waraabayaashan waan garan waayeyba.
Saqajaan miidhan baa jira ilaa.
Idin salaamayaa. Dee maynantii xalay baa Nuuray markii aad noo sheegaysay aniga kay qaban waayey daynaada.
Haa, waa inantii weeyaan, waa inantii.
Ee qof xuni wuu jiraa oo hadduu doono qalad samayn karaa, laakiin de anigu waxay si kay qaban waayey inan Somalilandana waddanka joogto, dadkeedu joogo oo waddanku nidaam buu leeyahay, ayaa oo dadkeedii joogaba xitaa ayaa nin ka soo cabanaysa oo ninay garanayso oo waxaan ku meel ka shaqeeyo, isagana hebel loo garanayo uu dhibaato ku haya. Marka anigu maan fahmin arrintan, anigu waxaan dib uga baxayba ilaa aan arko inantiyo Ha.
No, no, caabiyo waxaa jirta. Aniga bay maqlaysa.
Isug, ha isug. Inantana waxaan anigu ilaa aan arko oo ay soo fadhiisato oo arrintaa la baadho, anigu waxaan saa ka hadli. Marka midda kale waxaan dib uga baxayba dee qoryaha ka hadlaya markaan arkay qorya dagaal iskaga jira baa jira, farxiyo cabsiiyey. Marka waan iska aamusay anigu. Markaas waxaase horta inantaa soo fadhiisato wax ay dhigaana kama hayo dee.
Walaalo Farxiyo Cabsiye kamabaan arag bacaabiyoonu dad kalaan ka arkay, dadkii oo dhanna maanta dad badan oo kalena way
Ku hadlaysaa ma qofkii ugu horreeya ka hadasha weeye.
Haddaba anu iyada kamaan dad badan oo kalena way jira. Eeg, iminka way dhici kartaa inantaa yar inay bilaa aaba tahay, bilaa inamo tahay, bilaa ehel tahay. Way dhici kartaa inay reerkoodii u sheegto, waxba laga qaban kari waayo, layidhi ninkan waa untouchable-na way dhici kartaa ee halkaa miidiyada soo miciisatay. Marka Allahu yaclam horta xaqiiqada, laakiin inantaas waa victim weeyaan. Ninkaas baana nafta u keenay, ka shaqaysan kari laadahay. Dee ninkaasna wuxuu ka rabo isagaa caddayn doona, laakiin dowladda Somaliland inay wax ka qabato weeyaan. Waxaa dadka maan
Inanta haddii haddaba inta loo tago miidiyaha loo geeyo wayna waraysi bixisaa oo tidhaahdaa dhibaatada haysta waa taa.
Talabaad caabi waa inuu Dahabshiil laftarkiisu managerkiisa amba inankiisa amba isaga laftarkiisu soo farageliyaan, because iyaga samcadooda xitaa la dilayaa, ma garanaysa, hadday waraabayaal meesha dhigtaan ay dadka waraabayaashaasi dadka ku dhex cunayaan shirkadoodii.
Way hadashay. Ma caawa quray hadashay mise dhowr jeer bay hadashay? Waa tan imka caaway hadashay lasoo qoray.
Ah, okay, Asli kaale ka hadlan haddaba haddaad aragtay.
Bal Asli hadday hada ka hadal. Anigu haddaan aqaano eeg hadda dee shaqaalaha hadday xitaa shirkadda Dahabshiil tahay, ila meesha dad shaqaalaha baa ka shaqeeya. Dahabshiil ismaba arkayaan. Waa shaqaalaha meeshii jooga. Shaqaaluhu waxaa jirta oo run ah, ayaan hore inan si kaftana iyana u hadashay baa jirta. Waxay tiri waxaan CV-gaygaan geystay meelaha yay, waxay tii CV-gaygaan geystay, nin kastoo aan la kulmo oo aan shaqo weydiistaa. Waana runteeda, raggu ama kaftan ha ka hatee, dee way yidhaahdaan. Waxay tii wuxuu igu yidhaahdaa, ekow dee adigu markaan shaqada aan ku siiyo ka warran, dee adiga maxaa lagaa
Ha, nin wasiiraba xitaa sheegtoo tiri oo wax ku sheegaysa xitaa.
Haa, markii dambe wuxuu igu yiri khamiista ma fadhiisataa, khamiista wax saas oo kale ah. Waxay tiri dee ma fadhig, dee maxaan u fadhiisan haddaa miyaan taaganahay? Iyadu markaa filinkan soo waa filin kale, fadhigan khamiista la fadhiistaa. Ma tii hore maha, waa mid kale. Dee waxay tii soo waaba ma qayshaabaa loo jeedaa. Marka runta markaynu ka hadallo, rag badan oo saqajaamiin abaa jira oo hablaha hadday shaqada siiyaan ku maaragtay kaga doona laaluush ama dee maaragtay baahidu ma iska badan tahay shaqadii oo dad badan oo shaqa doonaya ma jirta. Hadduu doono wuxuu leeyahay ayaa haddaad doonayso shaqada dee aan ku guursado, haddii kale shaqada waan kaa ereya. Dee dabeedna waxay istiri kolleyba meesha waa lagaa ereya, kashif bay istiri baa laga yaabaa. Iminka inankan ka hadlaya wuxuu hadalkiisa waxa ku jirta, wuxuu yidhi inantan hada keligeed maaha, hablaha reer Somaliland oo dhan ayaa dhibaatada iyo tacadigaa qaba. Marka way jirtaa dad badan oo dadka saa ku haraasmagareeya. Marka arrimaha noocaasa inay ka hadlaan oo kashifaan anigu waan ku bogaadinaya wallah oo ay soo kashifaan saqajaamiinta.
Dee shalay toole shalay toole Shalay toole anuu in ninkii qofkii ugu horreeyey aan ka arkay wuxuu inantaasi marka ila soo hadashay ee aan ka qoray artikalka, isla markiiba saddex hablood oo kalaa ila soo hadlay. Marka hablihii reer Somaliland hoostay ka wada ooyaaneen shirkadaha u shaqeynayay.
Hablaha reer Somaliland oo dhan maaha, eeg inagu kuweenu baynu hadla, laakiin hablaha Soomaaliyeed oo dhulalka kale dee kurkaaba lagaga jaraa ileen ku soco.
Hablaha reer Somaliland baan ku leeyahay, daranka Soomaaliya waxbay nagama quseeyaane.
Run, waa run.
Hablaheena reer Somaliland majority ahaan inta shirkadaha inta dee meelaha ka shaqeysa shaqada joogta hoos bay ka wada ooyaan because waa loo wada xoog sheeganayaa. Dee waxaasina wax idab darraa weeyaan, aad iyo aad u xun weeyaan oo loo dul qaadan karaynin. Dowladdu inay soo faragelisaana waa waajib weeyaan. Habluhu waa ina Somaliland halkay ka noosha waa hablaha weeyaan. Hablaha haddaan la ilaashana dee way dumaysaa balaanta la sheegayaa. Marka dad inay dowladdu soo faragelisa weeyaan.
Meha hablaha yaryar maa weliba eeg, waa inanta yare xishoonaysa, naagaha waaweyn ee iska celinaya ee dee maaragtay maalayacniga ula iman maayaan, ma garat. Hablaha yaryar ee xishoonaya bay doonayaan inay garciyo bilaayo u xambaariyaan inkaara ku dhacda ama khasab ku guursadaan iyagoo shan naagood leh hadday doonaan. Mid waliba ina yaroo qurux badan bay wata inantaasi dhowrsanayso dhow.
Weliba ina yaro xitaa qurux badan iyadoo xashka joogtaa lasoo sawiray, ina yaroo muxtarimada bay u eeg tahay. Markaa dee caadooyinkii iyo taqaaliidkii muxuu ahaa Italian administration haddii Somaliland loo soo xawilo, dee waxbay naga hari maayaan.
Me hablaha way xumeeya totally, hablaha raggu wuu xumeeyaa. Inan wanaagsan oo halkaa joogta waxaa laga yaabaa khasab inay inantaa doonayaan inay ku xumeeyaanoo ama ay balwad ku geliyaan ama ay haddii beydkii xumaan kale ku sameeyaan. Marka waxaas waa edab darro.
May, waa edab darro ina laga hadla way fiican tahay. Annagu ma joogno dhulkii bilaa diintahaye, bilaa xeerkii iyo bilaa cultureka ahaa. Somaliland baana la yidhaa, habluuna sharaf bay ku leeyihiin. Dee hablahina la ilaaliyaana waa sandulla weeyaan. Haddii kale reer Somaliland hablow dee aan ku mudaharaadna gebigiisaba qarankan. Waan idin salaamaya, habeen wanaagsan.
Iminka inanka ka hadlaya wuxuu yiri walba shan bay u tirsataa buu yidhi caaqil. Anu waxaan seeyahay inanta laftigeeduna waa reer Burco. Dhowr sanay soo dhowow. Anu waa inanta xitaa laftigeeda inanku siduu u garanaya waa reer Burco maya. Dhowr sanay ma joogtaa? Okay, qofkan maxaa u qoran? Kariima miya? Kariima?
Ah, baabka.
Ma waa qofkan kale kaa soo horreeyey, qofkan Kariima. Kariima waay, bal adigu hadal haddaba. Bal imaanay hadla waydi kaasi. Anigu inankaas waan soo tugtukanayaa, waa arrintaas aaban ka cadhooday. War dadkii xagguu qabtay? Dadkan aan la hadlayna xaggee qabtay?
Walaalo, waa joognaaye, waxaan isleeyahay kole dee adduunyada way iska waaya badanta, wax kastaana way iska dhacaane. Laakiin dee inamadeenuma wada xumee, dee mid xumi wuu iska jirayaayo. Dee hawlaha ma garanaysaa, Doonaya inuu
Xabad xabad saqajaana dee.
Haa, marka weliba shirkadda Dahabshiil dadka u badan anigu dad dhowrsoon baan u aqaanaa, laakiin dee qof xumi Haa, qof xumi wuu kasoo dhex bixi karaa.
Dad culimaa bay u badan yihiinba.
Marka dee arrintaa
Hadduu doono waa mid le khasab aan kugu guursado iimaanay, maxaad ka ogtahay?
Iya walaa.
Hadduu doono in aan ku guursadaaba laysku haystaa iyo war ordiga tag iyo naadi kale shaqadan kaa eryaya.
Dabcan haa. Dee waa laga yaabaa waxa la laba, maxaa la laba biyo hoostooda iska haraatay, iyaga is og soo maaha. Waa suuragal in dee arrimo iyaga u gaaro uu doonayo dee inuu meeshu wax ka yahay baa laga yaaba. Hadduu doono manager buu meesha ka yahay, shaqadana dee isaga malaa u daba fadhiisataa. Marka waa laga yaabaa inuu dee haddii aad arrimahayga wax igala qaban weydo dee shaqadanaad waayeysaa inuu ku yidhaahdo, waa suuragal. Laakiin hadday arrintii dibadda usoo baxday oo ay inantu hadashay, dee waxa weeye waa in maamulka sare ee Dahabshiil arrintaa, hadday shirkaddu Dahabshiil tahay, wax ka qabto, in wax ka qabto weeyaan. Oo dee arrimaha noocaasna weliba looga digo dee raggu ku sameynayaan dee hablaha waa khalad. Inan yaroo lagu leeyahay waa agoon, hooyada xanuunsanaysa u shaqaynaysaa. Wallaahi inantaa yar anigu sibaan u yara garanayaa. Inan yaroo ayaan hore meel ka hadlaysay mar horaabay ahayd oo aan u malaynaya bishii hore iyo mooye waxay ahayd oo lahayd hooyaday oo xanuunsanaysaan walba u shaqaynaya, laakiin mooye markaa mashaqay raadinaysay oo mashaqay weyday. Ma garanayo wixii iminka, garan maayo sheekadii ka sheekaysay. Kolley sheekay ka inan yaroo casoo dhuuban bay ahayd. Marka inay iyadii tahayna waan u malaynayaa. Ee sheekadeedii baa iga maqan, sheekadii baanan iminka garanayn wixii inantu kaga sheekeynaysay, laakiin kolley inay hooyadeedu xanuunsanaysaa ay shaqo raadis u tahay ayay sheegaysay, oo markaa shaqo raadis baabay ahayd. Markaa dee arrimaha noocaasi waa khalad dee in hablaha lagu toojargareeyo. Maxaan idhahdaa shaqadan haddii aanad hawlahan anigu leeyahay wax igala qaban dee shaqadaa lagaa eriyay.
Arrintaasi aniga arrin suuragalay lama aha markaad sheegaysaan.
Bal aynu eego.
Waayo badee.
Ha, bal iyada ha la weydiiyo, bal inanta ha inantu kolley
Iyada intaanad weydiin.
Kolley dadkeenuna had iyo jeer waa sixinu sheeg sixir ka daranoo wax iyagoon la hubsan baynu la
Caqliga saliimka meel la eego. Horta miyaad dad wax maqasho arrimo waa iska dhacaan, laakiin caqliga saliimka ma loo gudbiya wixii moogtay.
Inanta waa salamada, waa hoosta lagu soo qoraya.
Eeg, qof iska odhan maayo
Ha, inankan solomada waa aqaana, inankan maaragtay, inankan aad hadeer hadlayay horta waa inan solomadowa. Marka inuu garanayo waa laga yaabaa, laakiin de arrintaasi hadday jirto waa khalad.
Ninka dee shirkadda Dahabshiil maamulka ka yeena ee wax eraya waxna qorayaana, dee inaad nin yar wax ku qasabkeeda wax ku fali maayo, isagoo inan kala gursan ciduu helayo gursan kara dee.
Waa bashar, waa bashar oo waxa weeyaan mid weyn iyo mid yarbada waa khaldami karaa bashar.
Maya, waa caqliga saliimka marka loo duwo hadalkaasi arrin suuragal maba noqonayaba.
Malaa'ig maaha.
Biniaadamku wax kale isugu inta isugu yimaadaan bay hadalkii halka xun soo gudbinayaan, gudbinayaan, gudbinayaan.
Kolley way iska kala caddaan doontaa mar hadday iminka social media soo gasho sheekadu, way iska kala caddaan doontaa. Sixiru sheegna sixir ka daran baa la yidhi. Dee dadkuna anu waan iska garanayaayoo kolley waxaan yaroo iska simbala bay had iyo jeer ma garanaysaa xag kale ka rogaan. Weliba naagtaa ina cabsiye la sheegayo iyo waa iyadu waaba wax kale, waaba qof kale waxay ka hadashaa aniguma aqaano. 24 saac waxaan cidna din ugu jirin bay ka hadashaa. Marka yeelkeed dee waynu hubsan doonaa insha Allah. Ilaahay sidii khayr laha ka dhigo. Kolley dalku dee dowlad buu leeyahay, qofka lagu xadgudbana dee sharci lagu kala baxaa jira. Inanta lafteedu dee hadduu inanku ku xadgudbay shirkadda, dee isaga cidda uga sarreysa inay arrintaa ula tagtaabay ahayd, inkasta oo dee sidaad kuga helaysaa ay adag.
Maamula shirkadda.
Wallaahi dee war sugan ma hayno, waxan waa hadal unaynu maqalay, laakiin ma.